Afar istiraatiijiyadood oo khatar badan oo weerar ayaa loo dejiyey, islana doonayo in nolosha lagu wada qabto dhammaantood ciidanka dhowaan birta culus lagala haray, xilli qayladhaantu ay ka jirto guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa istiraatiijiyaddaas, Cabdimadoobe iyo sidoo kale saraakiisha kale sida ay u kala qaybsadeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halka ay qaraxyada ka keeneen xoogaga Awdal State ee weerarka ku qaaday magaalada Boorama. Waxaan idinla wadaagi doonaa weerarkii lagu qaaday dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanada beelaha Daarood, islamarkaana lagu beegsaday magaalooyin dhowr ah, kuwaasoo weli barakacooda iyo qaxooda ay ka socdaan magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyntii soo saaray war ka turjumaya xiriirka lagu eedeynayo inuu la leeyahay kooxda ka dagaalamaysa Soomaaliya, xilli saraakiil ciidankii oo tababaraya oo ay isku dhow yihiin ay ka dambeeyeen xasuuqii loo geystay ciidamada qaranka ee lagu laayay meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Guutada 26aadna maanta waxaa laga hortaagan yahay magaalada Oog, halkaasoo ay doonayaan in ay cagta mariyaan kuna soo bandhigaan awoodooda. Dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi go-aanada uu qaadanayo ayaan la wadaagi doonaa ee ku aadan xaaladda dagaal. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, page-kana follow garee oo la wadaag saaxiibada. Aadna ku bilowna dhambaalka wararka sida hordhiciisaba aad ku daawanayseen. Ciidanka ugu cusla ayaa loo kala qaybiyey afar ah, kuwaasoo la doonayo in ay tigidada u siibaan isku day walba iyo sidoo kale duulaan walba oo ka yimaada ciidamada dhowaan la jebiyey ee ku sugan aagaga kala duwan ee ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Oog. Waxaa jira saddex ciidan oo ugu horeyntii weerare qaadaya. Waxaa sidoo kale hari doonta qeyb ciidan culusa, islamarkaana wata gaadiidka noocyadooda kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in ay qeybta dhexe ay ku soo aadaan oo ay cagta mariyaan. Ciidamada xoogga ACC ayaa isku kala qeybiyey in qeyb ka tirsan ciidamada ay kasoo ruqaansato aagga Habarheshay iyo weliba Qorilugud, iyagoo weliba cagta marinaya dhammaan deegaanadaasi. Waxayna si toosa ciidankaasi weerar culus ay ugu qaadaya Ceerdaab iyo weliba sidoo kale Caynabo, halka ciidankaas sidoo kale ay qeyb kale oo ayana afka kale ay cagta marin doonto deegaanada Godheeli iyo sidoo kale Gowsa Weyne ilaa ay kaga gudubto Qoridheere. Waxaa ciidan kale ayagana ay kusii jeedaan aagga magaalada Oog oo ay doonayaan in ay kala tuuraan ciidanka is aruursanaya ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Waxaa jirta qeybta afraad, islamarkaana loogu talagalay in ay noqoto qeybta isqaybinta iyo sidoo kale gurmadsiinta saddexda ciidan ee culus, iyadoo weliba ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo kayd ah, kuwaas oo si toosa u fadhiya santarka dhexe ee salinta aagga magaalada Oog. Waxaa lagu qiyaasay in muddo saacad gudaheeda ay qaadanayso magaalada Oog in ciidankaasi laga saaro. Marka la baacsado, waxa ay noqon doontaa in ay ku tagaan oo ay dhexda ka galaan wadada Caynabo oo xiran, islamarkaana ay cagta marinayaan ciidanka Cabdimadoobe uu hogaamin doono, kuwaas oo Habarheshay kasoo baxa islamarkaana gudaha Caynabo u gala, kolayadooduna ay si weyn u jiirayso deegaanadaasi dhulka adag ah. Waxay noqon doontaa in ciidankaasi iyaga oo laba qeybood ah ay dhexda ka galaan, islamarkaana dhabarka dambe looga keeno. Haddii ay isku dayaan in ciidanka Oog jooga ay u wareegsadaan dhinaca Gowsaweyne iyo Godheelina, waxa ay dhexda kaga dhici doonaan weerarka kusii socda aagga Qoridheere oo doonaya in uu isi sii ballaariyay ilaa aagga fog ee deegaanada hoostaga ee tuulooyinka kala duwan ah. Waxaana ay muuqanaysaa in gaadiid dagaal iyo saanad toona aynan u baxsan doonin ciidamadaasi marka la fiiriyo istaraatiijiyadda la dejiyey. Kolayada wadada dhinaca Gowsaweyne ama Godheeli aada ma noqon doonto mid fursad u hesha in ay aagagaasi isku kala bixiso, maadaama dhulku uu yahay dhul rafa. Waxaa iyaduna aan iskala bixin doonin haddii ay ciidankaasi ay u jabaan dhinaca Caynabo, halkaas oo ay kala kulmi doonaan cutub ciidana oo adag, islamarkaana lagu qiyaasayo ilaa 3000 oo askari. Waxa ayna wataan guud ahaan gaadiidka dagaalka iyo noocyadiisa kala duwan. Qaarkood waxay fursad u helayaan in ay bartamaha.
Oog iyo Caynabo ay ka duqeeyaan magaaladaasi labada magaalaba, iyagoo joojin doona hadba midii ciidanku ay gudaha u galaan. Dhinaca kale, xog aan helin ayaa muujin doonta in ciidanka aagga Godheele ay isku kala bixin doonaan ilaa ay ka gaaraan Qori Dheere, waxaana jiri doona ciidan kale oo dadka deegaanka ah oo ka dhaqaajiya dhinaca Xudun ilaa Lafweyn ilaa Bohol ayay doonayaan inay cagta sii mariyaan. Waana mid ka mid ah istaraatiijiyadda ugu dambeysa ee ay doonayaan in ay quus kaga dhigaan ciidanka xogaga militariga Somaliland ee dib isku abaabulaya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Somaliland fursad uma heli doonto inay ciidan abaabusho, waxayna la kulmi doontaa furimo ballaaran oo saf kala duwan ah oo aan ahayn halka ciidan ee markaan fadhiya Salinta iyo sidoo kale Guumeys intaba, taas oo noqon doonta ama ciidankaas oo u eg in uu saaran yahay hal wado oo markii hore ay kaga yimaadeen Yogoori, Ari Caddeeyo, Canjiid iyo ilaa Laascaanood. Dhinaca kale, sida ay noo xaqiijiyeen militariga Somaliland oo xogta helay ayaa isku qaybinaya saddex qaybood. Cutub ciidana waxaa loo dhaqaajin doonaa dhinaca Hadhwanaag iyo Habarheshay, waxaana ciidanka kale ay aadi doonaan dhanka Godheele, iyadoo qeybta kalena ay iyana isku diyaarinayso in ay difaacdo wejigan magaalada Oog oo ay Salinta kaabiga isku hayaan. Si walbaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxay u eg tahay mid sii adkeynaysa xaalka dagaal ee ka jira aaggan. Waxaa ciidanka xogaga SSC kaabaya islamarkaana caawinaya dadka deegaanka oo taleefoonada iyo sidoo kale isgaarsiinta kaga soo hadlaya deegaano fogfog, kuwaasoo qaarkood ay u dooxataysanayaan sidii ay u heli lahaayeen xog kaabina ugu qabanaya deegaano kala duwan. Waxaa intaasoo kale qayb ka geysanaya sidoo kale in ciidankan ay yihiin kuwo deegaanada si weyn u kala yaqaana, kuwaasoo doonaya in ay isku ballaariyaan aaggan. Gurmadyo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaqaajinayeen aagga Widhwidh oo ah halkii taangiyada ugu badan laga kiciyey, waxayna kusii jeedaan dhinaca Hadhwanaag ilaa ay ka gaaraan Ooga dusheeda. Sidoo kale waxaa la filayaa iyagana in ay ciidankaasi ciidan kale ay kusoo biiraan oo ka yimaada dhinaca Puntland, maadaama guutada 16aad oo guutada 26aad ay maanta kaabiga ku hayso Oog, taas oo uu hogaaminayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xogaga SSC. Dhanka kalena waxaa weli isi soo taraya dhacdooyinka iyo kacdoonka looga soo horjeedo dadka kasoo jeeda beelaha Daarood, iyadoo la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey la weeraray qoysas kasoo jeeda Absame islamarkaana ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo baangado lagu dhaawacay, waxaana qaarkood ay u carareen dhanka magaalada, waa magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale xogta aanu helayna ay tilmaamaysaa in laba wiil oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen iyadana in lagu dilay magaalooyin ka tirsan gudaha Somaliland, kuwaasoo si gaara loo beegsaday. Dhanka kale waxaa isi soo taraya weerarada ay qaadayso xogaga jamaahiirta ee Awdal State, kuwaas oo weerar ku qaaday saldhigga magaalada Boorama. Xog la helay ayaa muujinaysa in xogagu ay adeegsadeen bambagacmeedyo iyo sidoo kale rasaas ka dhacaysay qoryaha darandooriga u dhaca, iyagoo burburiyey saldhigga, waxaana taliyayaashoodu ay ku dhawaaqeen inay la baxayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno kaga xirnaa xabsigaasi, kuwaasoo dhowaan loo qabtay inay wateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qadiyadiisu ay tahay mid ku weyn jamhaddan Awdal State. Waxayna sheegeen in ay burburiyeen xaruntii isgaarsiinta ee booliiska iyo sidoo kale xaruntii baarista dembiyada ee CID da ee magaaladaasi, iyagoo weliba sheegay inay gaarsiiyeen khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo si weyn u saameysay ciidankii ku sugnaa gudaha saldhigga. Dhanka kalena aanu eegnay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sifeeyey markaan xaaladda jirta iyo weliba khasaarooyinka baaxadda leh ee soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: muwaadin kasta waxaan ka dalbanayaa inuu ka qayb galo dagaalka. Waa waajib qaran oo ina saaran dhammaanteen in kurtumada iyo tigidhadaba loo siibo kooxda dalka dhibaatada ku haysa. Waxauna hoosta ka xariiqay in aan la siyaasadayn, islamarkaana siyaasadda iyo weliba ciidanka la kala joojiyo, aanan niyad jebin lana dhabar jebin dhammaan geesiyaasha kusii jeeda sidii ay dalkooda u xoreyn lahaayeen. Dhiigga geesiga lama siyaasadayn karo lamana kooxeyn karo, ayuu yidhi, taasoo u muuqata inuu u jawaabayo Madaxweyne Farmaajo, waa Madaxweyne Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxo kala duwanba ay ku lug leeyihiin diriirta iyo sidoo kale dhabarjebinaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo hadalkaas uu ahaa mid maldahan oo laga dareemi karay hadal jeedintii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxaase soo taraya in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Shaah Macabe, kaas oo ka mid ahaa taliskii hogaaminayay ciidanka lagu weeraray magaalada Caws Weyne, waxauna ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ee mayalka adag, kaasoo si weyn ugu soo caanbaxay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gobolada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Muuse maanta saddexda weerar ee uu wajahayo saacadaha soo aadan ma iska difaaci karaa, mase birtii cuslayd marka lagala helay ama lagala haray suurtagal uma ahan in uu u babac dhigo isla birtii iyo sidoo kale gaadiidkii kale ee ay wateen xoogga SSC? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.